Waxaan ku weydiin, su-aasha ku weydiin waxa weeye, qurbaha ma lagu khasaaray mise waa lagu faa'iiday?
Wallahi waa lagu khasaaray, wallahi bilaahi, 100% waa lagu khasaaray, sababtoo ah ma garanaysaa, halkan diintii way ku luntay.
Raxmaan Cabdilaahi Maxamuud, runtii su-aasha aad weydiisay haddaan ka jawaabo, dee qurbaha waa lagu khasaaray, wax faa'iidaa oo laga gaadho.
Qurbaha dhibaato badanaa lagala kulmay. Waxaa lagala kulmay diintii cariiri ah, shaqaa lagu dirayaa, casr iyo duhur waa ku kafayaan, ilmihii meel geeyaa lagu leeyahay, qur'aan iyo waxba kuu baran maayaan, luuqad balaayo iyo baktiya baranayaan markuu weynaado.
Sidiisaba horta waa lagu khasaaray.
Waxa weeyaan beri ka maalin waa laga hayaamaya, waqtiguna iskuraya. Ee muhiimadda aan markaan u soo noqdo su-aashaada aan ka leeyahay anigu waxa weeyaan, qurbaha ninkii shanta salaadood tukada iyo masaajidkiisa iyo carruurtiisa diinta u dhiga, kii Ilaahay faamil siiyo, waa ku faa'iidayaa inanka.
Weeyaan taariibtu qurbuhu agardaama weeye, haddana halis iyo dhibaato dadkii kama hawl.
Waxaan ku dardaarmayaa nin waliba markuu doonayo tiisa akhriya tiisa adduunyaba inuu ku faa'iido, ee uu qurbaha markay noqoto iyo waddankiiba waa isla halkii, xagga Ilaahayna waa u simantahay. Halkan iyo waddankiiba waxa weeyaan waxa lagaaga baahaya inaad salaadaada shanta salaadood ee xadhigga Ilaahay aad qabsato. Xadhiggaa markaad qabsato, Ilaahay waa ku barakaynayaa. Marka ummadda Ilaahayna dhammaan ubadka iyo ummaddaba Ilaahay hayna wanawaajiyo dhammaanteen, teena akhriya teena adduunyaba.
Ay weydiisay qurbaha ma lagu khasaaray mise waa lagu faa'iiday? Qurbaha nin walbaa siduu ka dhigto weeye. Innagu dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay, dal baynu leenahay, Soomaalina baa la yidhaahdaa. Haddii qurbaha aad timaaddo oo aad u qaadato qurbahan aad joogto inuu yahay dalkaagii, ummaddan joogtaana waa ummad gaalo ah, waddanku waa waddan gaalo, waa loo soo tahriibay, waa la yimi.
Adima weeyaan.
Dhalinyarada soo tahriibaysa hadda badda kusoo jirta maxaad kula talinaysaa?
Gurigiina waar meeshiina iska joogaan oran lahaa niyo, halkiina jooga, ya ha isku soo tahriibina.
Ma jiro. Runtii waxaan dadkana u sheegayaa inta soo socota inaanay ku soo lugo.
Waxba iskuma tiina lagu leeyahay. Nin walba oo dalkaada iyo dadkaada iyo diintaada saa ku difaaca leeda falankaada gal. Waxaad allaa meesha waxba oolin, meesha waxba ma yaalin, saraha dhaadheer iyo guryaha cadna dad baa iskale, adinka ma leedin. Waa soo taxriibaa, 20,000 inta kusoo imaanaysin, 20,000 ma taallaa, 30 sano xataa ka raadi maysa. Hal ceeraan kala nahay dadka 20,000 ku soo aadaa Yurub, dukaan yar sadaqadar iskaga furo, waa saas.
Ma fahanta? Deedna ninkii waxa faa'iido qaba maanta dalkii joogaa, halkan waxba lama joogaan, waa lagu khasaaray baan leeyahay anuu su-aashaas.
Rag badan oo imika waxaa jira xataa hamigooda iyo qorshahooduba yahay inay noqdaan oo ay dalkooda ku noqdaan. Qaar badan oo la celiyey oo wadamadii waddankii lagu celiyeyna waa jiraanoo xataa maalmo dhoweytoole waxaanu celinay inan baanu celinay ka hor, dhowr bilood ka hor, inankaa isaguna noqday. Marka runtii meeshani.
Adima weeyaan taariibtu qurbuhu.